Baddeenna Soomaaliyeed oo Kenya rabto xoogga inay ku qaadato. Dowlad la'aantii hore iyo burburadii hore oo na soo galay bay tiigsanaysaa ee Soomaaliya hadday nooshahay, dee Kenya ma ay tiigsateen inay baddeenna faragelin ku samayso. Naxariis iyo nabadgelyaba dushiisa ha ahaatee, si kastaba ha uga qayb galeen saraakiisha sharafta leh, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo intii ka qayb qaadatay oo ololeynaysayba waa unu mahadcelinayaa marka koowaad. Mar labaad waxaan leeyahay ummaddii Soomaaliyeed oo geesiyiinta ahayd ma ay dhammaan ee way joogaan. Badda ay rabto Kenya inay xoogga ku qaadato, dee waan ka xoog badannahay annagu haddaannu Soomaali nahay, waana ka geesiyoonnahay. In badan baan burbur aannu ahayn, laakiin alxamdulilaah 4tii sano oo haddeer la soo dhaafay madaxweyne geesiya baa dalkeenna u talinayey, go'aankiisuna uu adag yahay, mayilkiisuna uu yahay mid aan la dhaafi karinin. Annaguna waan ku raacsannahay, waan ku garab taagannahay. Raggayaguna sidii lagu ogaaba waa geesiyiin ma soo jeestayaal, weliba tababar gooniya oo kala duwan u qaba. Haddii laga fursan waayo, carruur baan bariiska u doontaa, qaadna waa uga gataayo bariiskoodaan ka doonaa. Wallaahi baan ku dhaartay waan gelayaa baan ku idhi, wallaahi baan ku dhaartay waan gelayaa baddeenna. Gabar kasta oo Soomaaliyeedna waxaan rabaa inay dhiiragelin ciidankeenna iyo saraakiisheenna iyo madaxweynaheenna ay u muujiso. Haddii laga fursan waayo, gabdhaha gelaya, dhagaxtuurkaan ku gelaynaa, aakahaan ku gelaynaa, bardaloolkaan ku gelaynaa. Laakiin insha Allah inaan gabdhuhu aan looba baahan baan rajaynayaa ee raggii geesiyiinta ah oo Soomaaliya u dhashay ay difaacaan badda. Waxaan leeyahay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kor Allaha kaa dhigo, 4ta sanoo kalena si fudud Allaha gacanta kuugu soo geliya Soomaaliya. Badda murankeeda markii lagu kala baxo oo biyaha lagu kala baxo, biriga inaad noo saartid calaamadda oo biriga lagu daro baan codsanayaa. Biriga ha lagu daro oo bad iyo biriba ha laga soo cesho Kenya waxa ay inaga hayso. Dhulka innagaa iskale ilaa Wajeer inuu soo noqdaan rajaynayaa oo aan ka taliyo oo aan bariiska carruurta uga baadigo.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.